Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiixda sida rasmiga lagu kala baxay. Asxaabta qiimaha badan, maanta waa 1da Luulyo. Sidoo kale tan xala Yurub waxay u ahayd dabcan xilli xasaasi ah, maadaama inta badan ay dhaceen qandaraasadii kooxaha ciyaartooyda fara badan ay kula jireen. Laakiin kiiskaas waxaa ka weyn koox ayaa badbaadi u baahnayd, waana AC Milan. Maxaa kasoo kordha guriga Milan laga maamulay ee loo yaqaano Casa Milan? Waxaa kasoo kordhay agaasime Maldini inuu dabcan u tanaasulay kooxda Milan jaceylka uu qaba awgeed. Wuxuu qaatay 2 sano contract ah, qalinkan uu ku duugay asiga iyo dabcan kaaliyihiis ama agaasinkiis la shaqeynaya Frederic Massara. Waxay ka dhigantahay Milan ayagaa sii hogaamin doonaan. Asxaabta qiimaha badan, xala markii dabcan waqtiga magaalada Milan ama gudaha Talyaaniga ahayd 10-kii 20 daqiiqo habeenimo ayuu ku dhawaaqay Maldini, isagoo kasoo baxay xafiiska Milan laga maamulo, inuu sii joogayo kooxda Rossoneri 2da sano nagu soo foolay. Saa darteed 100 daqiiqo keliya ka dhinayd contractiga Maldini uu kula joogay kooxda Milan. Sida dabcan Corriere della Sera iyo Milan News dot ay soo daabaceen, agaasimahan wuxuu dabcan u tanaasulay taageerayaasha Milan iyo kooxda jaceylka uu qaba, laakiin 100% lama dhacsana xaaladda kooxda Milan ay ku sugan tahay. Maldini wuxuu dhahay wax kasta dabcan waa la habeeyey ama waa lagu kala baxay. Sidoo kale tan waxaan doortay ka dhawaajiyay daqiiqadaha ugu dambeeya inaan contract cusub qalin ku duugo. Si wadajir aan u faraxsan uu ka dhawaajiyey. Si wadajir waxaan u diyaarin doonaa qorshaha kooxda si aan guulo dheeraad u gaarno. Sidoo kalena wuxuu dhahay waqti badan meesano, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, dabcan suuqa gabaabsi ah ama dabcan spaceko nagu yar inaan dabcan sameyn, uu ka dhawaajiyay saxiix muhiim ah. Asxaabta qiimaha badan, maxay kaga dhigantahay Milan ahaan Maldini joogitaankiis? Wax weyn ay kaga dhigantahay, sababtoo kan waa haliyey astaano ee kooxda Milan. Waayihiisa ciyaarada idil wuxuu ku qaatay kooxda Milan, kadib wuxuu kusoo laabtay asigoo dabcan eh Director of Development ama agaasimaha horumarka Milan ayaa loo magacaabay sanadii 2018. Kadibna waxaa laga dhigay agaasimaha farsamada Milan sanadkii 2019. Ilaa iminka doorkaas ayuu ciyaara. Waa mas-uulka ugu sarreeya Milan, ugu saameynta badan suuqgalka ay sameeyaan, kontraktiyada ay galaan, dhismaha Milan ka socda 3dii sano ugu dambeysay isagaa dabcan sabab u ahay, iyo horyaalkii la qaaday xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Si kastaba aad waxaa le Maldini iyo Massara waxay ku shaqeyn doonaan seef laba afle ah. Waxaa sidaas laga wadaa Milan budget looma hayo. Sidoo kale kambaniga Amerikaanka iibsan Redbirdna waxay kooxda Milan si toos ula wareegi doonaan markii la gaaro bisha September ee dabcan sanadkan ee haatan ka harsantahay muddo 2 bilood ah. Waxay ka dhigan tahay kambaniga Amerikaanka Elliott Management Group budgetkii Milan ay u dejiyeen ahaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro Maldini suuq inuu ku galayo. Sidoo kale shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group Milan ma aysan ka dhamaan, share yar ayaa dabcan loo reebay. Sidoo kaletana bisha September ay ka dhamaan doonaan. Marka xisaab xir iyo waxbaa dabcan isdaba yaala kooxda Milan oo kambaniga Amerikaanka ka maqan. Wareejin tooska warwareega Amerikaan kale dabcan lagu wareeji Redbird waxay qaadan doontaa ilaa September, taasoo ay ka dhigan tahay marka xagaagan Milan shirkadda cusub ee iibsatay lacagba uma hayaan, maadaama 100% gacantooda aysan soo gelin maamulka kooxda. Waxay ka dhigan tahay marka budgetkii yaraa ayuu Maldini ku shaqeyn doonaa. Taasi waa marka mugdi kale oo Milan soo wajihi karo. Isla xaaladaha Milan markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, dukumiintiyaashii xal lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahaa shirkadda Puma heshiiskii la gaareen dabcan oo dhacay asigan in la cusbooneysiiyo. Taasi waa ka warqabtiin, laakiin hadda waa official, Milan iyo Puma way sii wada shaqeyn doonaan. Qandaraaska ka dhexeeya wuxuu soo bilowday June 2018, laakiin hadda wuu soo ilaaday. Balse kaasi Milan waxaa laga soo daabaa warbixin rasmi lagu sheegay contract in la dheereeyay oo shirkadda Puma iyo Milan ay sii wada shaqeyn doonaan. Milan weligeed waxaa lagu yaqaana, asxaabta qiimaha badan, shirkadda Adidas oo muddo 20 sano ila shaqeyn intii u dhexeysay 1998 ilaa 2018, balse ugu dambeyntii way kala tagay arrimo dhaqaale loo kala tagay awgeed. Saa darteed markaas 4ta sano ugu dambeysay waxay heshiis kula jireen shirkadda Puma. Haddana contractigaas ee la cusboonaysiiyo xoogaa lacago ayaa Milan meeshaas kasoo geli doono. Isla sidoo kale akhbaaraadka Milan waxaa qaybka shabakada Football Italia iyo sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan kadib markii Maldini iyo Massara shaqadooda ay sii wadan doonaan, waxay haatan ku laabteen wadaxaajoodkii Chelsea dabcan u socday oo ku aadan inay ka doonaya Hakim Ziyech. Milan waxay rabaan ciyaaraankan amaah inay kusoo qaataan, markuu anfacana toos u iibsaan xagaaga nagu soo foolle. Ziyech qaybka maha qorshaha dabcan macalinka kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Thomas Tuchel. Sidaa darteed marka Maldini ayaa doonaya ninka inuu dabcan ku afbilowdo xagaagan oo saxiix weyn uu sameeyo ka dhigta Ziyech oo amaah ay kaga soo qaadanayaan kooxda Chelsea, sida haatan lasoo daabacay. Asxaabta qiimaha badan, heshiisyada rasmiga dhaca markii aan firin waxaa qaybka Vitinha, ka warqabtiin Paris Saint-Germain tijaabada caafimaad u mara, asigan waa lasoo bandhigay 5 sano contract qalin ku dugan, heshiis gaaray ilaa June 2027. Boortaqiiskan khadka dhexe ka ciyaara kooxda Paris waxay kasoo qaateen naadiga FC Porto, wuxuuna ugu fadhiyaa 40 milyan oo euro. Paris targetka xiga ee leeyihiin dabcan waa Milan Skriniar inay kasoo qaataan kooxda Inter Milan oo daafaca ka ciyaaro, Renato Sanches khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille. Labadan contract ayay soo gabagabeyn doonaan. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka transferka ugu dambeeyaan soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Richarlison ah tijaabo caafimaad ka qaaday kooxda Spurs.
Dhankaas iyo dabcan gudaha Brazil looga qaaday. Xalayta ayay dabcan Everton iyo Spurs heshiis wada gaareen si Everton qasnadeeda u gasho ilaa iyo 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan xitaa uu iska diiday dalabkii kasoo gaaray kooxda Chelsea. Tijaabada caafimaad 100% oo lagu guuleystay gudaha Brazil looga qaaday. Medical reportka loo soo diray Spurs ay ku qanceen. Sidoo kale Everton waxaa lagu wareejiyey lacagta u baahnaayeen. Ciyaaryahankan wuxuu noqonaa saxiixa afraad ee uu sameeyey agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici iyo macalin Antonio Conte. 4 toddobaad afar saxiix ayay ku sameeyeen gudahooda, waxayna kala yihiin Perisic, Bissouma iyo goolhaye Foster iyo Richarlison oo haatan gacanta kusoo dhigeen. Saa darteed marka Fabrizio Romano haatan wuxuu leeyahay waa official, here we go, halkaana ka dhaqaaqeynaa. Everton 60 milyan oo euro xalay qasnada loogu riday inta aana la gaarin 1da Luulyo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka officialkan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Lazio. Ayagan waxay soo bandhigay wiilka weerar ka ciyaaro ee lagu magacaabo Mattia Januzaj, waxayna kasoo qaateen kooxda Hellas Verona ayagoo kusoo qaateen 7 milyan oo euro, laakiin hadda amahay kusoo qaateen. Waxaa waajib ku ah waa Lazio inay bixiyaan 7 milyan oo euro xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Kani waa 20 jir, sidoo kale garabka bidix ee weerar ka ciyaaro, number 9 ka ciyaari karo. Sassuolo ku dhawaa inuu ku biiro, laakiin macalinka waxaa la hadlay Maurizio Sarri. Sidaa darteed marka wiilka lagu magacaabo Januzaj wuxuu doortay kooxda Biancocelesti, waana dabcan wiil ee Roma soo barbaarisay, akademiga Roma ka tirsanaan jiray, caasimada Talyaanigu dib ugu soo laabtay, balse markan wuxuu ku biiray kooxda Lazio ayuu ku biiray. Xilli ciyaareedkoodna wiilkan wuxuu u ciyaaray kooxda Hellas Verona 14 kulan, asigoo dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale tan hal caawin sameeyey. Dhowaanna xulka Italia loogu yeeray kulankii barbardhac xaaliyaal ee la galan Jarmalka, tartanka UEFA Nations League ayuu kasoo muuqday. Asxaabta qiimaha badan, Ousmane Dembele waa koox la-aan, saa darteed hadda kadib ma ahan ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la ogyahay wuxuu ugu fadhiyaa kooxda Barcelona 140 milyan oo euro, 5 sano kahor kaga soo qaateen naadiga Borussia Dortmund. Ilaa iminkan wuxuu ku sheegtaa 149 kulan oo keliya. Saa darteed ninkan dhaawaciisa badnaa ayaa kulamadiisa yareysa, laakiin 6da bilood ugu dambeysa Barcelona si fiican ayuu ninkan u caawinaya. Si kastaba ahaatee Dembele iyo Barcelona way kala tageen, waa laga yaabaa wadaxaajood in laiskula soo laabta, laakiin xalay saacadihii ugu dambeeyay ninkan wuu diiday qandaraaskii hore meesha yaalay inuu qalin ku duugo oo 5 sano contractii saxiixo, mushaar jaban uu ku shaqeeya. Marka Dembele wakiilkiisa Moussa Sissoko waxay haatan baadigoob ugu jiraan kooxdii ay ku biiri lahayn ama way sii joogaan kooxda Barcelona hadday usoo bandhigto contracti ka wanaagsan midkay haatan iska diideen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Barcelona ayadana saacaddii ugu dambeysay iska diiday Adama Traore heshiiskiisa amaada joogtay inay ka dhigaan, waxayna dhaheen kooxdada Wolves ku laabo, sida haatan officialka ee shaac laga qaado. Wolvesna waxay dhaheen waxaa nagu soo laabtay ama dib nagu soo laabtay ka dhawaajiyeen Adama Traore, kadib markii kooxda Barcelona iska diideen ninka inay ka bixiyaan 30 milyan oo euro 6dii bilood ugu dambeyso amaah kula joogay. Laakiin newska wanaagsana Barcelona idinkaga heyno waxay tahay barnaamijkeena kusoo qaadan Live Transfer Update. Barcelona shalayta gelinka dambe waxay shaaca ka qaadeen dakhli gaaraya 267 milyan oo euro inay soo galayso. Heshiiskan, saaxiibada qiimo badan, waxay la galeen shirkadda lagu magacaaba Sixth Street Partners oo hadda kadib dhinaca caalamka globalka u baahin doonta kulamada Barcelona ciyaareyso La Liga Spain, waxaana laga iibiyey 10% percent ahaan rightska ama baahinta xuquuqaha La Liga Spain. Kulamada Barcelona ciyaareysa keliya ayaa kambaniga laga iibiyey. Saa darteed marka kooxda Barcelona waxaa qasnadeeda soo gashay 277 milyan oo doolarka Mareykanka ama 267 milyan oo euro. Sidoo kaletana marka hore waxay forecast gareynayaan inay ka helaan shirkadda Spotify oo adeega online-ka bixisana 400 milyan oo euro. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, haddii Frenkie de Jong iibiyaan 85 milyan oo euro ayay ka rajeynayaan. Isku soo wada duub, revenue dakhliga guud laga rabo Barcelona inuu kasoo muuqdo qasnadooda oo gaaraya 800 milyan oo euro kooxdan way ka tilaabeen, taasoo ka caawin karta marka hadda bishan July inay suuqgal sameeyaan. Barcelona waxaa u qorsheysan lix ciyaartooy gacanta inay kusoo dhigaan oo sidoo kale loo diiwaangeliyo. Franka Yannick Kessié kale si formal lagu diiwaangelinaya, kooxda Milan ay kasoo qaateen, maanta lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kaletana 5 sano contract uu qalin ku dugay. Andreas Christensen asagana kooxda Chelsea uu ka imaaday, si free uu ku imaaday, 5 sano contract uu qalin ku dugay. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo Cesar Azpilicueta asagana baadi goob ay ugu jiraan. Chelsea waxay u baahan tahay 13 milyan oo euro in lagu wareejiyo si meesha looga saaro 12-ka bilood ee dabcan kabtankooda qandaraaskiisa lagu kordhiyey. Sidoo kale waxay Barcelona rabaan gacanta inay kusoo dhigaan the big fish ama kalluunka weyn, waa Robert Lewandowski oo 24 saac ka hor Barcelona laga diiday 40 milyan oo euro, laakiin markaan Barcelona cash ay heshay waxay dabcan bixinayaan 60-ka milyan oo euro oo ay Bayern dooneen, sida haatan Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale Barcelona ninkii Raphinha ay gacanta kusoo dhigayaan, sababta waxaa la haatan cashna Barcelona way heleen. Raphinha si cadow kaga diiday maamulka Leeds, wuxuu aniga Chelsea kuma biirayay, habeen iyo maalin waxaan ku biiraa Barcelona ama waxaan sii joogaa dhankaas Elland Road. Saa darteed marka Barcelona oo haatan cash heleen, waxaa la leeyahay Chelsea indhahooda shanta ayaa ninkan laga qaadan doonaa oo lacagta ay Leeds United dhigto gaaraysa 60 milyan oo pound ayay Barca bixinaysaa. Kalidou Koulibaly asagana dabcan liiska ugu jiraa Barcelona, sababta ninkan waxay ku heli karaan qiimo jaban, 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Barcelona dabcan lacagta qasnadeeda soo gashay iyo hadda dhaqaaqa ay suuqa ka sameyn karto, weliba si qaasa bishan July. Macna Xavi wuxuu doonayaa 60 ciyaartooy gacanta inuu kusoo dhigo si awoodda Barcelona Uu sare ugu qaado. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay ku dhawaad 15 ciyaartooy ayay fasaxaysaa xagaagan. Waxaan ka warqabnaa rag badan sida Paul Pogba, Nemanja Matic iyo inay ismeeleeyeen, oo dabcan Pogba Juventus uu ku biiraa, Matic wuxuu ku biiraa Roma, laakiin ciyaartooy fara badan kamid yihiin Juan Mata, xidiga badan ayaa banaanka taagan, Jesse Lingard iyo ninka lagu magacaabo Edinson Cavani ilaa hadda koox aanan helin. Sidoo kale tan liiskan waxaa lagu daray Eric Bailly, Phil Jones, Andreas Pereira, Anthony Martial, dhammaantood waa la iibin doonaa, halka goolayaha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Dean Henderson asigana uu ismeelay, wuxuu ku biiray kooxda Nottingham Forest. Isku soo wada duub, shabakada Min waxay daabacaysaa Ten Hag wuxuu doonayaa 10 ilaa 15 ciyaartooy oo kooxda iska joogaan, kuwaas waxba aan qaban, inuu iska fasaxo. Asigana wuxuu doonayaa ku dhawaad shan sax inuu sameeyo. Waa qorshaha dabcan Manchester United ee leedahay inay fuliso ama dhamaystirta bishan July. Waxaana la ogyahay horyaalka English Premier League inuu bilaaban doono bisha dabcan Agosto ee nagu soo folle. Ugu dambeyntii, kooxda Manchester City Chelsea waxay u sheegeen in Nathan Ake laga iibina, laakiin marka hore u baahin badelkiisa inay helaan, taasoo ku noqonaysa kooxda Chelsea culeys kale, maadaama aan la ogeyn xilliga ee dabcan City helaysa bedelka daafacan Holandeeska ah. Sidaa darteed marka Guardiola hadalkiisa waxaa loo fahmay inuu dabcan xujeynayo kooxda Chelsea ciyaaryahankan uusan fasaxin, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo heshiisyada lagu kala baxay. Intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.